Machadka culumta caafimaadka ee OTTI ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaystay caafimaadka ee iskuulkaasi, sida uu warkaasi mar kale noogu soo diray waryahayaga Daawud Maxamed Xasan.
Xafladan ay ku qalanjabinayeen ardada baratay culumta caafimaadka oo tiro ahaan gaaraya 20 arday ayaa waxa ay ka qalanjibeen macadka culumta caafimaadka ee OTTI, oo ah macad ku caanbaxay soo saarista jiil xirfad u leh caafimaadka. Xafladani oo ka dhacday Hotel Embeye magaalada Qardho ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Qardho, waalidiin, maamulka, macalimiinta, ardada macadka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn xafladda ka hadlay maamulaha macadka Maxamed Cabdulaahi, isagoona xusay in macadkani uu ku caanbaxay soo saarista jiil aqoon durugsan u leh caafimaadka.
Waxaan ognahay macadka caafimaadka Qardho wuxuu soo jiray dhowr iyo toban sano. Dufcadda maanta ka baxaysa waa dufcaddii 11aad. Ardada ka baxday waxaan u malaynayaa tiradooda 780 arday inay ahaayeen. Waana macadkii iyadoo aan magaaladeenna wax ka jira caafimaad la asaasay. Nasiib wanaag, bulshaweynta Qardhood iyo dadka gobol Karkaar waa ogeydeen waagi dhowta abaaruhu dhaceen, hay-adda SEEF iyo guddiga caafimaadka gobolka iyo dadkii la qaatay, dadkii ay soo saarna bay ahaayeen. Alxamdulilah, macadka caafimaadku waxyaabo badan buu xilli badan buu shaqaynayey. Ugu horreyntii waxaan ku bilownay qeybta OTTI oo 6da bilood ah. 6daa bilood markay 2 sano socotay, waxaan ku guuleysan inaan kolleejka ku darno, kolleejka oo isna 3 sano ah. Ardayga OTTI ka soo baxa oo sanadka hore soo qaata foundationka, waxaan ugu talagalnay hadhow inuu qeybaha kale u gudbo oo kollejka caafimaadka Qardho, kuliyadda culumta caafimaadka Qardho oo 3 years ah.
Xafladan ayaa intii socotay ardada waxay ku soo bandhigeen wixii ay barteen oo practical iyo hadal isugu jira. Waxaana bandhigaasi aad ugu bogay dadkii kasoo qaybgalay xafladda, kuwaasoo xusay in macadkan looga bartay inuu soo saaro jiil qayb weyn ka qaata caafimaadka gobolka Karkaar, islamarkaana xilligan si weyn uga howlgala goobaha caafimaad ee magaalada Qardho.
Aad baan ugu faraxsanahay qalinjibinta maanta. Aniga ardadayna, asxaabteena wada dhammeenay. Waxaan rajaynaya insha Allah qaybaha kale u kala baxno hadduu Alla idmo.
Irbadda mid dunta jirku milmita iyo irbadda dunta kor laga furo, qodobada laga furayo. Qalabka lagu tolo waa qalabkan hadda hor yaala, sida needle holderka, maqaska irbadda lagu qabto. Maqaska irbadda lagu qabto waa kan oo needle holder baa loo yaqaanaa. Kan waxaa lagu qabtaa jirka, kana waxaa lagu gooyaa dunta lagu gooyaa, kana waxaa lagu soo qabtaa qofka, waxaa lagaga saaraa qashinka lagaga saaraa. Okay, hadda waan tolaya.
Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa maamulka macadka OTTI, ugu horeeyo alustaad Maxamed Cabdilaahi Siciid, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Siciid. Waxaan jecel lahay mar walba iyo mar kastaba inaan u gudubno qeybta sare 3 bilood, 3 sano aan dhehe, aan halkaa kasii wadno. Caafimaadku waa wax cajiiba.
Duqa degmada Qardho Cabdi Said Cismaan oo ugu dambeyntii soo gunaanaday xafladda ayaa ardada ku booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan barashada culumta caafimaadka. Duq ayaa sidoo kale xusay in macadkan ay uga mahadcelinayaan jiilka ay soo saareen, kuwaasoo ka howlgala goobaha caafimaad ee gobolka Karkaar.
Meel kasta aqoon, wax kasta aqoon baa lagu gaaraa. Marka waxaa mar labaad uga mahad celinayaa macadkan 11 qaybood baa ka soo baxay ilaa haddeer. Runtii waa wax lagu faani karo. Waa dadka maanta hantay degmada Qardho iyo Puntland intaba, waxaa la oran karaa dadka ka shaqeeya weeye. Ardadiina maanta halka fadhida oo ah dufcaddii 11aadna, waxaa laydinka rabaa inaad ka sii wadaan meeshaas, oo waxa weeye qaybtii koowaad ee waxbarashada ayaa dhammayseen maanta, laakiin waxaa la rabaa qaybaha kale oo kala gedisan iyadana inaad ku dardhaan oo dhammaystirataan insha Allah. Markaa intaad dhammaystirtaanna, waxaan rajaynaynaa meelo kasii sareeya inaad gaadhaan haddii ala yidhaahdo. Dhalinyar yar baa tihiin, waxa weeyaan weli waqti badan baa idiin dhiman. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad waxbarashada sii dhammaystirtaan. Waa u jeedaan maanta, maasha Allah, wiilasha gabdhaha.
Ka qalin jebinaya waxbarashadoodii ay ku soo faa'iideen, ay muddo badan juhdi fara badan iyo kharash fara badan iyo howl badan ay geliyeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ardadan dugsigan oo ah dugsiga magaca Qardho, macadkan caafimaadka OTT da, arday fara badan baa ka baxday, meelo badan baa hadda ka shaqeeyaanin, dalka dibaddiisay jiraan, dalkay ka shaqeeyaanin, meelo badan oo aad iyo aad looga baahday, aad iyo aadna loo arkay waxay qabteen aqoontooda Oo iyagoo aqoon iyo khibradba u leh ayay shaqo kasta qabteen.
Waxaa gabagabadii xafladda shahaadooyin la guddoonsiyey ardaydii ka qalinjibisay macadka, kuwaasoo iminka si rasmiga howlgala goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.